Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin, wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay qoyska, furiinka iyo wixii la ku saabsan. Waxaanu kasoo hadalnay furiinka in laba jeer uu yahay, labadaas jeer qofka in loo ogol yahay inuu macnaa xaaskiisa soo ceshado, laakiin mar saddexaad hadduu furo ilaa nin kale ay guursato, waxa weeyaan inuusan naagtii uu furay uusan soo ceshan karin. Marka weli aayadihii ka hadlayay dalaaqa iyo furiinka ayaanu markaasi ku guda jirnaa. Waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu nicmat allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih wattaquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Waidaa goortii dallaqtum aada furtaan annisaa haweenka oo xaaskiina aada furtaan, oo fabalaqna ay gaaraan, macnaa ay u dhowaadaan baa loola jeedaa, ay gaaraan waxa weeyaan fabalaqna ay qaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna ajashoodii ama waqtigii ay u dhowaadaan, macnaa waqtigii ciddada ay ka go'i lahayd, waqtigii ciddada ay dhammaan lahayd oo ciddada ay go'i lahayd ayaa la gaaray oo soo dhow. Ilaan haddii ciddadii ay dhammaato markaas dee soo celis ma jiro, waa nikaax cusub haddiiba markaa ay ama maxaa la yidhahdaa ninkay rabtay guursanaysaa. Marka fabalaqna markan waxaa loola jeedaa ay u dhowaadaan ciddadii dhammaadkeedii ayay u dhowaatay, waqtigii ciddada ay dhammaanaysay ayaa soo dhowaaday, maalmaha ka haray. Wa idaa goortii dallaqtum aada furtaan annisaa haweenka oo fabalaqna ay u dhowaadaan ajalahunna muddadii ay ciddada dhammaanaysay ay u dhowaadaan oo ciddadii ay dhammaan rabto waqti yar uu ka harsan yahay, fa amsikuuhunna haysta haweenkiinii oo soo ceshada bimacruufin wanaag ku haysta oo si wanaagsan oo macruufa kusoo ceshada, ow sarixuuhunna ama haweenkii sii daaya oo fura oo ciddadii ha dhammaatee faraha ka qaada, bimacruufin si wanaagsan usii daaya, ama si fiican haweenka ku kala taga oo si wanaagsan markaasi furiinkii ha ku dhaco, amaba si wanaagsan isugu soo noqdo, waxa weeyaan soo cesho haween xaaskaagii soo cesho haddii aada furtay. Marka waxa laga hadlayo waa dalaaqa rajcada leh, haddii mar uu furo hal dalqa uu ku furo ama laba dalqa uu ku furo, markaasaa laga hadlaya. Fa amsikuuhunna haysta oo haweenkii soo ceshada bimacruufin wanaag ku haysta oo macnaa idinkoo dhib iyo dhibaato aan haweenkii ula inaad dhibtaan aan ula jeedin ama dhibaato inaad u geysataan idinkoo aan ujeedadiinu sidaa ahayn, soo ceshada haweenkiinii oo maxaa la yidhahdaa dalaaqii aad samayseen ka noqda. Aw sarixuuhunna ama haweenkii sii daaya oo maxaa la yidhahdaa ciddadii ha dhammaato, markaa xor bay tahay oo ninkay rabtaa guursatee faraha ka qaada bimacruufin si wanaagsan. Marka ciddada markay dhammaan rabto oo ciddadii haweentii ay ka dhammaan rabto, ninkii waxaa u furan inuu xaaskiisii soo ceshado si wanaagsan ay u dhaqmaan, iyo inuu sii daayo markaa ciddadii ay dhammaato, markaa ninkay qofkay rabta ay guursato. Laakiin inaad haweenkii dhibtaan oo maxaa la yidhahdaa aada ciddadii iyo wixii aad macnaa aad ku dhibtaan taalidiin ma ogola. Ama si fiican usii daayo ku kala taga, ama si fiican markaas haweenkiina usoo ceshada. Walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina oo diraaran dhib dartiisa aada dhibaysaan.
Haweenkii ha u soo ceshanina dhib aad dhibaysaan darteeda, waa sidii jaahiliga ay samayn jireen. Haweentii markii la furo oo ciddada ay dhammaan rabto ayuu soo ceshanayaa. Markuu soo ceshado maalmo ka bacdi haddana waa furayaa, markaasuu haddana ciddadii oo dhammaan rabto uu soo celinaya. Saasay ku dhibi jireen, ay samayn jireen. Marka waxaa la leeyahay haweenka ha usoo xaaskiina haddaad kala tagtaan ood isfurtaan ha u soo ceshanina, haddaad soo ceshanaysaan inaad dhibtaan oo haweentii aad ku dhibtaan darteeda. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha soo ceshanina, diraaran dhib dartiisa inaad dhibtaan darteeda ha usoo ceshanina, litactaduu inaad xadgudubtaan darteeda oo naftiina aad ku xadgudubtaan. Maxaa yeelay haddii aad xadgudub la timaadaan adigoo naftaada ku xadgudbay wayaan, sida aayadda gadaal Ilaahay uu ka leeyahay faqad dalama nafsahu. Maxaa yeele markaad haweentan aada dulmiso oo xaaskaagii ah, waxaaba laga yaabaa caruur inay kuu dhashay ama saas oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahy naftiina ha dulminina. Maxaa yeele qofkan waa bini aadam, waa qof walaasha ah, caruuray kuu dhashay, gurigaad ku wada nooleedeen. Waxa weeyaan waxaa laga dhigayaa markaad dulmiso adigoo naftaada dulmiyey oo kale, adigoo isdulmiyey oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa la leeyahay haweenkii ha soo ceshanina oo dalaaqii markuu dhamaa ciddadii ay dhammaan rabto haweenkii ha soo ceshanina diraaran dhib dartiisa haweenkii aad dhibaysaan, litactaduu inaad xadgudubtaan oo xadka aad ka tallowdaan, saa ha usoo ceshanina. Waxaa leeyahay haweentii la furay haddii ciddadii ay u dhammaan rabto oo muddadii ciddada ay dhammaan rabto muddo yar ay ka harsan tahay, waxa weeye qofka yuusan usoo ceshanin xaaskiisii dhib uu dhibaya darteeda. Did uu ujeedadiisu maaha xaaskaagii soo cesho oo si wanaagsan ku noolaada, si wanaagsan markaa u dhaqma, ujeedadiisu taas maaha. Ujeedadiisu waxa weeyaan inuu dhibo. Marka ciddadii oo maalmo ka dhimantay uu le waa soo ceshaday, ujeedadu waxa waye inuu dhibo oo haweentii macnaa uu ku xadgudbo. Marka waxa leeyahay taa ma jirto. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaas oo haweentii dhib uu dhibaya darteeda u soo ceshada, qofkii sidaa sameeya faqad dalama, qofkaasi wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa, naftiisuu dulmiyo, cadaab buu ku mutaysanaya. Maxaa yeelay axkaamtii iyo sharciga Ilaahay buu khilaafay, ciqaab iyo cadaab buu ku mutaysanaya. Tan kale naftii markuu haweentii iyo xaaskii uu qabay oy kala tageen uu dulmiyo uu dhibo, haddee waxa waye isagoo naftiisa dhibay oo kale ay la mid tahay. Inama almu'minuuna ikhwatun, ilaa yiri qof walaalka oo muslima markaad dhibto adigoo naftaada dhibay unbay la mid tahay. Marka qofkii sidaas sameeya oo haweentii ama xaaskiisii ay kala tageen inuu dhibo darteeda sidaa u sameynaya, wuxuu sidaa u yeelayaa oo sidaa ugu dhibayaa inuu lacag ka qaato madax furasho, oo ay tiraahdo bal waxa waaye lacag baan ku siinaya iska keydaa, faraha iga qaad. Marka lacag buu rabaa inuu ka qaado, saasuu u dhibayaa, ama lacag iyo waxba marabee dhib uuba iska dhibaya, macnaha wuxuu intaa u yeelayaa dhib uu dhibaya qofka macnaha xaaskiisa ay kala tageen. Marka qofkii sidaas sameeya faqad dalama nafsahu, wuxuu dulmiyey qofkaasi nafsahu naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaati illaahi aayaadka Ilaahay husuwan wax lagu jeesjeeso lagu cayaaro. Aayaadka Ilaahay wax lagu cayaaro maaha, wax lagu jeesjeeso maaha, ha ku cayaarina. Ilaahay baa xukunkaa jideeyey, Ilaahay baa sharcigaa jideeyey, ha ka dhigina wax lagu jeesjeeso oo markaad sidaad rabtaan aad ka yeeshaan, marna aad fulisaan, mar aad ka tagtaan, wax lagu cayaara ha ka dhigina. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa oo axkaamta uu soo sheegay ah oo dalaaqa ku saabsan husuwan jeesjees iyo cayaar. Wadkuruu xusuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Nicmada markaa Ilaahay uu idin siiyo, islaamka uu idinku hanuuniyo, axkaamta iyo waxa uu Ilaahay idin soo dejiyey, sharcigaa Ilaahay uu idin soo dejiyey, bal nicmada xasuusta. Wamaa kiina xasuusta anzala Ilaahay uu kusoo dejiyey calaykum dushiina oo min alkitaabi kitaabka qur-aanka ah iyo walxikmati xikmadda. Xikmadda markaa xikma haddii markaa la sheego waxaa loola jeedaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Marka bal xasuusta Qur-aanka Ilaahay uu idiin soo dejiyey iyo sunnada markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo wax walba laydinkugu caddeeyey. Ilan Qur-aanka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa dastuurkii. Waddan walba, qolo walba dastuur bay leedahay u qoran, shuruuc iyo qawaaniin bay leedahay. Marka waxaa le haddaad muslimiin tihiin, qawaaniinta Ilaahay uu idiin soo dejiyey iyo shuruucda uu idiin soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka laydinkugu sheegay iyo sunnada nabiga, bal taa xasuusta. Yacidukum, alla wuu idin waaninayaa, bihi kitaabkaas buu idinku waaninayaa, kitaabka iyo sunnada ayuu idinku waaninayaa oo wax walba idinkugu sheegayaa si aad wax u fahamtaan. Yacidukum, alla wuu idin waaninayaa oo waa idiin caqli celinayaa, bihi bi hada alkitaab, kitaabka alla uu idiin soo dejiyey, iyo bihi bi hada alxikma, xikmadaas. Marka bihida waxa weeye labadaba way u noqonaysaa, kitaabkii iyo xikmadaba. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haweenkii haddaad furtaan si fiican u fura oo si fiican ku kala taga, haddaad soo ceshanaysaana si wanaagsan u soo ceshada. Ilaahay ka baqa, cadaabkiisa ka baqa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastood samaynaysaan, caliimun kii ogsoon inuu yahay. Wax kastood samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa. Haddii haweenta ama xaaska aad furtay ujeeddada aad u soo ceshanaysa ay tahay inaad dhibto, inaad ku xadgudubto, inaad markaa xumaan u geysato hadday tahay, ogow waa lagula socdaayo. Wa idaa dallaqtum nnisaa, tii hore waxaa lala hadlayay raggii haweenka furay markii haweenkooda ay soo ceshanayaan. Aayaddan dambe waxaa lagula hadlayaa awliyaa ul umuur, haweenta markaa la furay qofka weligeeda ah ayaa lala hadlayaa. Dadka weliga ah ee markaa haweenta la furay weliga u ah ayaa laga hadlayaa, lala hadlayaa, oo waxaa la leeyahay labadii isqabay hadday go-aansadeen inay isu soo noqdaan oo haweenkiina ay maxaa la yidhahdaa rabaan in raggooda ay ku noqdaan oo nimanka gurigoodii ay u noqdaan, waxa weeyaan ha u diidina idinka, ha u diidina gabadhii hadday rabto la furay in ninkeedii ay ku noqoto oo gurigeedii ay ku noqoto, ha ka hor istaagina, ha u diidina. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay Macqal ibnu Yasaar ninka la yidhaahdo ayaa walaashiis wuxuu u guuriyey nin muslimiinta ka mid ah waqtigii nabiga ayuu waxa weeyaan walaashiis nin buu ku daray. Marka markii uu ku daray, ilaan walaashiis isagaa weli u ahaa markaasi, aabe iyo markaa ma joogo, marka isagaa markaa weligii ah oo walaalkeed ah, nin buu ku daray. Marka waxay isqabaanba wuu furay, hal dalqa ayuu ku furay gabadhii. Markii uu furay ma uusan soo ceshanin, ma uusan soo ceshanin, ciddadii baa dhammaatay isagoo aan soo ceshanin ilaa ciddadii ay dhammaato. Markii ciddadii ay dhammaatay ayaa ninkii waxa weeyaan furay arrintii wuu ka qoomamooday, xaaskiisii markaa inuu soo ceshado ayuu markaasi damcay. Iyadana way jecleedo ninkeeda, waxay rabtay ninkeedii hore inay ku noqoto, labadoodaba way israbeen inay isu soo noqdaan. Marka gabadhii haddii ciddadii ay dhammaatay, haddee nin walbaa soo doonanayo, marka way madax bannaan tahay. Naagta haddii la furo ciddada ay dhammaato waa xor, nin alla ninkii ay doontay guursanaysaa oo soo doonta. Marka maadaama ninkeedii horena ay rabto, asagana uu rabo, dadkii wax soo doonanayo markaasi ka mid noqday, dadkii gabadha soo doonanayay ayuu ka mid noqday. Oo waxaa loo yimid marka gabadhii walaalkeed baa loo yimid. Dadka u yimid marka asagaa ka mid ahaa, ninkii hore ee furay ayaa ka mid ahaa. Markaasuu yidhi, markuu u yimid oo yidhi gabadhii inaan guursadaan rabaa oo mar labaad markaan isku noqono, wuxuu yidhi nin yahow abaallaabaha ah oo abaal aan lahayn oo wax abaal lagashadaba aan ahayn, walaashay baan kugu karaameeyey, waan kugu daray, waad guursatay, waan ku ixtiraamay, gabar baan ku siiyey, markaasaad soo furtay oo markaa gabadhii aad furtay, marka saasaad samaysay, sidaa darteeda Dib dambe walaashay u guursan maysid, wax kastood samayso walaashay kugu dari maayo. Markii sidaa uu yidhi oo go-aanka uu gaaray, uu yidhi walaashay kugu dari maayo, marka hore aan ku siiyey oon ku ixtiraamay oon ku qiimeeyo gabar aan ku siiyey, marka gabadhiina waad soo furtay, dib dambe u guursan maysid. Labadoodiina way israbaan, ninkii gabadhii wuu rabaa inuu soo ceshado uu guursado, gabadhiina ninkii way rabtaa, labadoodii way israbaan, ilaa iyagaa hore isu qabay oo isu macnaa is yaqaana. Marka gabadhiina ninkii way rabtaa, ninkiina gabadhii wuu rabaa, labadoodii way israbaan. Laakiin yaa hortaagan? Waxaa hortaagan weligeedii oo ah walaalkeed oo diidan in gabadhii walaashiis ahayd ninkii soo furay uu ku daro. Marka aayaddan baa soo degtay, Ilaahay uu leeyahay haddii labadii qofa isfuray ay israbaan oy damcaan inay isu soo noqdaan, haddii ha ka hor istaagina, ha u diidina. Marka waa dalaaqii rajcada ahay baa laga hadlayaa, kii macnaa hal markii lagu furo ama labo lagu furaa laga hadlayaa. Markaan aayadahan ay tilmaamayaan, markii saddex lagu furo markaasi ma jirto soo noqosho kale ma jirto, waa in nin kale ay guursataa. Marka waxaan laga hadlay o dhan waa dalaaqa rajciga ah, hal mar lagu furay ama laba mar haweentii lagu furay. Marka aayadahan baa soo degay. Micqal ibnu Yasaar markii aayaddii uu maqlay oo aayadahan alle uu soo dejiyo uu maqlay, wuxuu yidhi samcan lirabbi wa daaca, rabbigayga waa adeecayaa, amarkiisana waan qaatay. Markaasuu wuxuu ninkii u yeeray, wuxuu yidhi gabadhii waa ku siiyey, soo cesho xaaskaagi weyaan, marka horeba xaaskaaga ahayd adaa furay. Marka aayadda saasay kusoo degtay. Marka waxa weeyaan haddii ciddada aysan dhammaanin, dee qofkii rajactu buu dhihi karaa, wuu soo ceshan karaa, laakiin ciddadii baa dhammaatay, xaaskiisii hal dalquu ku furay ama laba dalquu ku furay, ciddadiina way dhammaatay. Marka albaab u furan ma laha. Dadka gabadhaa soo doonanaya inuu la soo doonto waya, asagana safka dhinaciisa ka soo galo. Marka haddii gabadhii ninkeedii hore ay rabto, ninkiina gabadhii inuu soo ceshado uu rabo, haddii marka waxaa la yidhi dadka awliyaa ul umuur ah oo gabadha markaa weligeeda ah ma aha inay ninkii u diidaan oy dhahaan markii horeba waa soo furtay. Waxa waye hadday israbaan waa inay isu guuriyaan. Wa idaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, markan waxa weyaan ajashii bay gaareen oo ciddadii baa dhammaatay. Tii hore fa balaqna ajalahunna waxaa loola jeeday markay muddada ay dhammaan rabto, muddada markay dhammaan rabto ciddadii ay waqti maalmo ay ka harsayin oo ay dhammaan rabto. Aayaddaana waxa weeyaan fa balaqna ajalahunna, markaan waxa weeyaan ciddadii waa dhammaatay, ninkii albaab kale u furan ma laha inuu gabadhii mar labaad doonto oo nikaax cusub iyo doonis cusub iyo meher cusub iyo wax la sameeyo mooye. Wa idaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenkii oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashoodii, macnaa muddadoodii ay gaaraan oo ciddadii macnaa ay dhammaato, ciddadii ay tirsanaysa ay dhammaato, falaa tacduluuhunna ha ka meermeerinina ama ha u diidina. Waxaa lala hadlayaa weli gabadhii la furay weliyul amrigeeda baa lagala hadlayaa oo lala hadlayaa, ama aabeed ha ahaado ama walaalkeed ha ahaado ama adeerkeed ha ahaado, qofkii markaa wilaayadeeda lahaa. Falaa tacduluuhunna ha u diidina ama ha ka meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore ee furay inay guursadaan oy ku noqdaan ha u diidina. Raggii hore ay isqabeen ee furay inay ku noqdaan ha u diidina. Haddii wixii ay ka qoomamoodeen oo markaan ay rabaan inay dib isugu soo noqdaan oo israbaan, ha idinka ha u noqonina sabab in labadii maxaa qof ee israbay aada markaas kala geysaan. Falaa tacdaluuhunna ha u diidina oo ha ka hor istaagina. Macnaha cadliga waxa weeya sheyga qofka laga hor istaago oo lagu dhigo loo diido. Marka ha ka hor istaagina ama ha u diidina oo kale ka dhigan tahay. An yankixna haweenkii la furay inay guursadaan oo dib ugu noqdaan aswaajahunna raggoodii furay inay dib ugu noqdaan.
Idaa taraadow, hadday isaga raali noqdeen, baynahum dhexdooda, bilmacruufi wanaag. Labadii isfuray hadday wixii ka qoomamoodeen, qaladkii dhacay ay rabaan inay saxaan oo ay rabaan inay isu soo noqdaan, weliba haddii labada qof ay carruur isu dhaleen maba sii ku sii jirtaba, maxaa yeele carruur baa meesha joogtaba. Marka haddii labadii isqabay ee isfuray kala tegay ay ka qoomamoodeen qaladkii ay sameeyeen oo ay rabaan markaan inay isku soo noqdaan, qoyskoodii ay dhaqdaan, gurigoodii ay dhaqdaan, haddii markaas waxa weeyaan in loo diido ma aha oo laga hor istaago. Idaa taraadow, hadday isaga raali noqdaan, waa labadii kala tegay, baynahum dhexdooda, bilmacruufi wanaag, inay wanaag ku dhaqmaan oo gurigoodii dib ay u soo u dhistaan. Waxa weeyaan dadkiina awliyaa umuurka ah ha ka hor istaagina gabadhii in ninkeedii ay ku noqoto maadaama ay israbaan. Daalika arrinkaas oo ah macnaa in maxaa la yidhahdaa haweenkii aadan ka hor istaagin raggooda inay hadday rabaan inay ku noqdaan inaydan ka hor istaagin. Daalika arrinkaa aan soo sheegnay, yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi shay kaasi man qof kaana ahaaday oo minkum idinka mid ah yu'minu mid rumaynaya billaahi iyo walyawmi alaakhir. Qofkii muumin oo Ilaahay aakhira rumaysan ayaa arrintaasi loo sheegaya oo la leeyahay sidaa yeel. Gabadhii hadday ninkeeda rabto inay ku noqoto, ninkiina uu rabo gabadhiisii gabadhii uu qabay inuu soo ceshado, ha ka hor istaagina, sabab ha u noqonina inaad maxaa la yidhahdaa qoyskii uu burburo. Daalika arrinkaa aan soo sheegnay oo ah in laydinka reebay oo laydin diiday gabadhii inaad ka hor istaagtaan ninkeedii hore inay ku noqoto hadday rabaan inay maxaa la yidhahdaa dib isugu noqdaan. Arrinkaasi yuucada waxaa lagu waaninayaa bihi arrinkaas aan soo sheegnay man qof baa lagu waaninayaa minkum idinka mid a mu'miniintayo oo yu'minu rumaynaya, mankaasoo yu'minu rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhir, maalinta qiyaamaha. Daalikum kaas aan soo sheegnay oo ah waanada ee waxaa laidiin sheegay ayaa askaa idiin daahirnimo badan lakum idinka wa atharu, waa isku macno. Askaa macnaha idiin faa'iido badan haddii la yidhaahdo zakada macnaha wixii kordhaya le macnaha faa'iido un weya, kaas baa idiin faa'iido badan. Wa adharu kaasaana idiin daahirnimo badan. Daalika kaas aan soo sheegnay, daalikum kiinaas aan soo sheegnay oo ah in maxaa la yidhaha awaamirta Ilaahay aad qaadataan oo wixii maslaxadiina ay ku jirto aad qaadataan ayaa askaa idiin faa'iido badan, idiin nafci badan lakum idinka, wa adharu kaasaana idiin daahirnimo badan oo dunuubta idinka daahiraya in amarka Ilaahay aad qaadataan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa ogsoon yahay wixii maslaxad ay idinku jirto, wixii dan ay idinkugu jirto, wixii wanaag uu idinkugu jiro Ilaahay wuu garanayaa. Wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan. Wixii dan ay idinku jirto, wixii wanaag uu idinkugu jiro waxa weeyaan ma garanaysaan. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay axkaamtii ku saabsanayd nikaaxa iyo furiinka iyo ciddada iyo rajcada iyo wixii la mid ah, ayaa halkan waxaa laga hadlayaa nuujintii. Marka nuujintii ilmihii nuujintooda, ilmihii naasiintooda ayaa laga hadlayaa. Oo waxa weeyaan haddii furiin uu yimaado oo la kala tago, ninkii iyo naagtii way kala tageen, marka ilma naas nuugayaa meeshii jooga, ilmo yaryaroo naas nuug ah oo maxaa la yidhaha naas nuugaya ayaa meeshii jooga, labadiina way kala tageen. Marka waxa weeyaan cunug ilmihii yaraa ee naaska nuugayay inay meesha ku dayacmaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaaba hooyadii iyadoo ku xumeynaysa ninkeeda inay tidhaahdo ilmahan aan dhalay maba kuu nuujinayo, meeshaa rabta laad wixii kuu nuujinayo u raadso. Waa jiraan haween sameynaya oo waalidnimada iyo hooyanimada inta qalbigooda Ilaahay ka qaaday oo qalbigoodaba qalbi dhagax Ilaahay uu ka dhigay, iyagoo markaasi ninkii ku xumeynaya ilmihii ay tuuraan oo dhahaan waa kaasaa ilmahaaga wax kuu nuujiyo u raadso, oo markaa ay diidaan. Marka way dhacdaa oo waxa weeyaan haweentii la furay iyadoo markaad rabta inay ninkeeda ka aargoosato ilmaheedii ay dhibaysaa. Marka waxay leedahay kuu nuujin maayo, wax kuu nuujiyo u raadso. Waxa weeyaan cunugiisa ilmihii yaraa saasay markaasi ay ku dayacmayaan.
Marka waxa weeyaan tii baa Ilaahay ka hadlaya oo nuujintii iyo wixii ku saabsan baa Ilaahay aayadahan kaga hadlaya, oo waxaa la leeyahay hooyooyin baa tihiin, ilmihiini weeyaan. Haddaad isfurteen ilmaha iyo aabbahood, haddaad kala tagteen, ilmuhu dembi ma laha. Adigana hooyaad u tahay, asagana aabbu u yahay. Marka labadiinaba waajib baa idinka saaran. Haddaad kala tagteen hataa ood isfurteen, labadiinaba waajib baa idinka saaran ilmihiina inaad xanaanaysaan ood korisaan. Waxa weeyaan waajib baa idinka saaran. Marka haddaad kala tagtaan, waxa weeyaan ilmihii yaan la dhibin. Ilmaha dembi ma laha. Ilmahaas aad isu dhasheen dembi ma laha. Adna hooyaa tahay, adna aabbaa tahay. Waxa waye labadiinaba waajib baa idinka saaran. Hadhow hadday weynaadaan idinku unba idin sheeganayaan, hooyada ayaa waay heblaayo, aabbaha ayaa waay hebel. Marka hadhow idinku unba idin sheeganayaan. Marka waxa weyaan ha dayacina baa le, ilmaha xuquuqdooda ha ku cayaarina. Marka markii intaa laga hadlo kadib ayaa haddana dib waxaa loogu laabanayaa xukunkii ku saabsanaa geerida. Haddii labadii qof ay isqabay geeri ay kala geyso, haweentii ninkeeda uu dhintay, maxaa la yidhahda laga doonayaa iyo maxaa laga rabaa, ciddadeeda maxay tahay, arrimahaas iyo maxaa la yidhahdaa haweentaas laga dhintay inta ciddada ay ku jirto ma la doonan karaa oo ma la shukaansan karaa si loo guursado, saas oo kale. Marka waxyaalahaas iyo wixii lamida ayaa marka ayadahan dambe ay ka hadlayaan. Waxa ugu horeeya marka laga hadlaya waa nuujintii ilmaha la naas nuujinayay. Marka walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna wa cala almawluudi lahu biwaladiha laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Marka labadoodiba Ilaahay wuxuu ka cabirayaa waalid, oo waxaa la leeyahay si loo milicsiiyo oo hooyadiina loo tuso in ilmahan hooyadood ay tahay oo meel kaloo ay uga dhacayaan aysan jirin. Alle wuxuu yidhi walwaalidatu laa tudaaru waalidatun biwaladiha, ilmihii ay dhashay maxay hooyadood weya, meelay kaga dhacayaan ma laha, qof kaloo hooyo u noqonaya ma laha. Aabihiina waxaa la yidhi walaa mawluudun biwaladihi, qofkii wax loo dhalay oo aabbaha ahaana ilmihiisa in lagu dhibo maaha. Asna ilmihii meel kale aabba kale, qof kaloo aabbo u noqonaya oo booskii aabbahood u buuxinaya ma jiro. Marka labadiiniiba waxaa la leeyahay waalid baa tihiin. Waxaway ilmahan aad dhasheen ajnabi idinkama aha. Adna hooyadiis baa tahay, adna aabihiis baa tahay. Marka khilaafka idinsoo dhexgalay iyo furiinka aad isfurteen dartiisa yaysan sabab u noqonin in maxaa la yidhahdaa ilmihii ay dayacmaan oo dhibaato ay soo gaarto. Walwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna way nuujinayaan owlaadahunna caruurtooda xawleyni 2 sano kaamilayni oo buuxda. Ilmaha naasgoyntooda waa 2 sano la nuujinayaa. Walwaalidaatu kuwii wax dhalay, waa hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna way nuujinayaan owlaadahunna caruurtoodii ay dhaleen xawleyni 2 sano kaamileyni oo buuxda. 2 sano oo buuxday ilmihii nuujinayaan. 2 sano oo buuxda ayaa loo ogol yahay. Haddii labadii qof ay kala tagaan hataa maxkamadda markii wax la xukminayo, ilmaha hadday naas nuug yihiin hooyadoodaa loo xukmiyaa, iyadaa loo xukmiyaa ilaa ilmaha ay ka weynaanayaan. Maxaa yeele ilmihii wax kaloo hooyo u noqon karo xanaaneyn kara ma laha. Marka meelaha qaarkood caalamku waxa weeye markii maxkamadda labada qof ay isfuraan, ilmaha naas ay nuugayaan, ilmaha markaas oo kale hooyadooda loo xukmiyaa, maxaa yeele iyadaa ku xaqnimo badan. Marka waxaa la leeyahay labadii qof hooyooyinkii waa inay caruurtooda nuujiyaan 2 sano oo buuxda. Liman daalika kaasina liman qof buu u sugnaaday arrinkaas oo ah labada sano la nuujinayo, liman qof buu u sugnaaday oo sidaa yeelaya araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata naas nuujintii. Waa haddii labadii qof ee isqabay ee kala tegay Ay doonayaan in ilmihii naas nuujintoodii la dhammaystiro oo muddadii loogu talagalay ay naaska nuugaan. 2 sana ugu badan ilmaha waxaway 2 sano kadib naaska waa ka go-ayaan. Marka hooyooyinkii waxaa waajib ku ah in, maxaa la yidhahdaa, ilmihii ay nuujiyaan ilaa 2 sano. Weliba hooyadii iyadoo la furay, waxaway ilmahaas ay dhashay ay nuujinayso, waxawaaye ninkii odaygii aabihiina waxaa laga rabaa masaariiftii iyo biilkii iyo wixii oo dhanaa laga rabaa. Wa cala almawluudi, kii wax loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday oo waajib ku ah, lahu kaas waa aabbihii. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu asaga oo aabbaha ahaa waxaa waajib ku ah risquhunna, quudintoodii, haweenkii wax nuujinaya, hooyooyinkii wax nuujinayay biilkoodii iyo masaariiftoodii ayaa waajib ku ah, iyo wa kiswatuhunna, marashayntoodii, dharkoodii iyo wixii ay labisan lahayeen, bilmacruufi, si macruuf oo wanaagsan, macnaha la dhibi maayo. Marka aabbihii waxaa waajib ku ah hooyadii uu furay inuu masaariifteeda keeno, marashaynteedana uu keeno, oo wixii markaasi bilmacruuf baa la yidhi. Bilmacruuf macnaha xadgudub la dhibi maayo qofkii aabbihii la dhibi maayo, wax uusan markaasi oo uusan awoodin lagu dhibi maayo. Asagana hooyadii wax nuujinaysay dhibi maayo, naagtan waad furtay oo waxa weeyaan ku dhibo wax yar waxaan macno lahayn si isaa dhihi maayo. Waxa markaasi macruufka ah ee ku filan hooyadaas wax nuujinaysa, raashiin ahaan iyo masaariif waxa ugu filan, marasho iyo dhar waxay ugu filan, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, meesha usoo saaraa. Marka marashadaas, marashayntaasi iyo raashiinkaas waxay ku qaadanaysaa nuujinta ilmaheedii ay nuujinayso. Wa cala almawluudi, kii wax loo dhalay, lahu kaasi oo aabbihii ah waxaa dushiisa ahaaday oo waajib ku ah risquhunna, haweenkaa la furay ee wax nuujinaya biilkoodii ama masaariiftoodii waxaa tirahdaba, iyo wa kiswatuhunna, marashayntoodii, dharkii wixii ay xiran lahaayeen, bilmacruufi, si wanaagsan inuu u bixiyo, macnaha uusan ku ciriirin ama macnaha dhibaato uusan u geysan, wixii markaasi macruufa oo la yaqaano inuu siiyo oo ku filan. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsu naf ilaa wuscaha, waxa ay awooddo mooye. Qofna wax lagu kalifi maayo wuxuusan awoodin. Marka nafaqada waxa weeyaan qofka intuu awoodo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcalu llahu bacda cusrin yusra, suuratu dalaaq waatan Ilahay ku leeyahay. Marka waxa weeye qofkii aabbaha ahaa hooyadii wax nuujinaysa inay dhibto ma aha. Haddii la furay, ninkan waa ku furay dhib inay tiraahdo ma aha. Wixii uu awoodo oo markaa kasoo go-a ayuu bixinayaa. Asagana haddii Ilaahay uu waxsiiyey, waxa weeyaan hooyadaa ilmihii u nuujinaysa oo ilmihii markaasi haysa inuu markaasi wax ku filan siiyo dharkeedii iyo markaa masaariifteedii. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsu naf ilaa wuscaha, waxa ay awooddo mooye, wax kale lagu kalifi maayo. Laa tudaar, lagu dhibi maayo, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, ilmaheeda lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun, kii wax loo dhalay, lahu asagana biwaladihi, ilmihiisa lagu dhibi maayo. Macnaa hooyadiina ilmihii ay dhashay lagu dhibi maayo, kii wax loo dhalay aabbaha ahaana ilmihii loo dhalay markaasi lagu dhibi maayo. Marka qofba qofka kale dhibi maayo. Macnaha hooyadii inay diiddo ay tiraahdo ilmihii markaasi ma nuujinayo, ilmana hooyadood wax u dhaamo ma laha. Marka hooyadii maadaama aad ifurtay ma kuu nuujinayo, ilmahaaga waxaa rabta u raadso, meeshaa rabta kala dhac inay tiraahdo ma aha. Maxaa yeele ilmaheedii weeyaan, oo taa markaa saa ay ku dhibto oy tiraahdo waxa weeyaan aniga kuu nuujin maayo, kuu tarbiyeyn maayo, ilmahaaga adaa dhashay, meeshaa rabta la adbax. Hooyadii saa inay tiraahdo. Ama odaygii inuu hooyadii ilmihii ay dhashay xoog uga soo qaado oo yidhaahdo ilmahan anaa dhalay, meesha anaa u raadsanayo, hooyo nuujisa iyo wax nuujisa, wax nuujiya anaa u raadinayo, bax meeshaa rabta ka dhac, oo hooyadii markaa ilmaheedii uu u diido, iyadoo rabta hooyadii ilmaheeda inay korsato, ilmihii ay nuujiso iyadoo rabto, ayuu ninkii diidaya. Aabihii wuxuu leeya waxa weeyaan meeshaa rabta ka bax, ilmahayga anaa wax u raadsanaya, isagoo markaa hooyadii ku xumaynaya. Marka labadaasba mamnuuc weeyaan.
Hooyadiina inay aabbihii dhibto maaha, odaygiina inuu hooyadii dhibo maaha. Maxaa yeele haddii midba midka kale uu dhibayo, ilmihii baa meesha ku dhumaya. Ilmaha yaryar ee naasnuuga ah wax dembi ay galabsadeen ma laha. Ilmaha markay weynaadaan oo markaasi ay qaan gaaraan, waxaway markaas aabihiin iyo hooyadiin maxa ikhtiyaar igaa le, laakiin intay yar yihiin ilmaha ay naasnuug yihiin, hooyadooda ku xaqnimo badan. Haddiiba ay rabto hooyada inay nuujiso, odayga ma diidi karo. Wa calal waarithi, kii wax dhexlayay dushiisa waxaa ahaaday mithlu dalika, intaa oo kale. Maxaa loola jeedaa? Odaygii ilmahan dhalay wuuba dhintayba markii la furay oo maxaa la yidhahdaa haween hooyadii la furay, ilmihii yaraa iyagoo naaska nuugaya ayaa waxaa dhintayba odaygii dhalay. Odaygaa dhalay ee dhintay dadka dhaxalkooda iskale, dhaxalkiisa iskale ee dhaxaltooyadiisa leh, ayagana waxaa waajib ku ah in maxaa la yidhahdaa biilkii iyo masaariifta ilmaha ay bixiyaan. Marka dadka dhaxalka iskale waxa waye haddii waalidkii uu joogo, nin qofkaa dhintay waalidkiis hadduu joogo, aabihiis oo kale, ama maxaa la yidhahdaa ilmo kale uu dhalay hadday joogaan oo ilmaha yar walaalo, walaalihiis walaalo la ah, wixiiba markaas dhaxalkiisa iskale, ayagana waxaa laga rabaa hooyadii wax nuujinaysay inay masaariifteedii iyo waxoodii ay bixiyaan. Sida odaygaba looga rabay aabihii dhalay, iyagana waa la mid. Marka waxaa loola jeedaa waarithul ab, odayga waxay dhahay ilaan waxaa wax laga rabo, xuquuqda laga rabo waa odayga dhintay ee aabbaha ilmahan dhalay, dadka dhaxaltooyadiisa iskale wax laga rabaa. Maxaa la iyagaa ilmahan loo dhalay, iyagaa markaasi markaa mas-uuliyaddii xambaaraya, mas-uuliyaddii iyagaa xambaaraya oo hooyadii biilkeedii iyo masaariifteedii iyo waxeedii iyagaa bixinaya. Wa calal waarithi, kii wax dhexlayay, waa waarithul ab, aabbaha wax furay dadka dhexlaya ee dhaxalkiisa iska leh dushooda waxaa ahaaday mithlu dhalika, intaa aan soo sheegnay oo kale oo ah risquhunna wa kiswatuhunna laga rabaa haddii odaygii meesha ka baxo. Fa in araada, hadday doonaan oy isku waafaqaan oo isku afgartaan labadii isqabay ee kala tegay, fisaalan, naasgoyn, ilmihii in naaska laga gooyo, naasgoyntaasoo can taraadin, raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay, oo minhumaa labada xaggooda ka timid. Labadii wax dhalay ee hooyadii iyo aabihii waxay markaasi isku waafaqeen ilmihii in naaska laga gooyo intaan labadii sano dhammaanin. Ilmihii iyadoo labadii sano aan u dhammaanin ayay waxay isku afgarteen in naaskii laga gooyo oo maxaa la yidhaha ilmihii naaska laga joojiyo naas nuujinta. Marka way wada tashadeen, way wada hadleen, waxa weeyaan waxay isla go-aansadeen, ay isla arkeen maslaxadda inay ku jirto ilmihii in naaska laga gooyo oo shardi aysan ahayn labadii sano inuu dhamaysto. Fa in araadaa, hadday doonaan, waa labadii kala tegay ee ilmaha isu dhalay, fisaalan, naasgoyn, ilmihii in naaska laga gooyo, naasgoyntaasoo cantaraadin, raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay, oo minhumaa labadaa kala tegay ee ilmaha dhalay xaggooda ka timid, iyo wa tashaawurin, wada tashi, oo minhumaa, macnaha saas, wa tashaawurin oo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaatay. Hooyadii iyo aabihii way wada tashadeen, way wada fadhiisteen, waxay isla arkeen in maslaxad ay ku jirto ilmihii in naaska laga gooyo oo 2 sano inay loo dhamaystiro aysan shardi ahayn. Markaasi falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa labadaa dushooda, labadii kala tegay ee ilmaha dhalay, aabihii iyo hooyadii baa loola jeeday. Markaa dembi kuma aha haddayba isku afgarteen oo isku waafaqeen sidaasi, wax dembi oo dushooda ma aha. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa dushooda. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad u nuujin dalabtaan, owlaadakum, caruurtiina, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, dushiina. Aabbayaashii baa lala hadlayaa.
Waxaa la leeyahay haddii aad rabtaan ilmihiina inaad u raadisaan hooyo nuujisa oo hooyadiis aan ahayn, macnaha waa haween ilmo dhashay oo maxaa la yidhaha naasaheedu caana ay ku jiraan. Marka haddii aad rabtaan marka inaad saa u raadisaan oo hooyada ilmaha hooyadood may hooyo kale aad u raadisaan oo naaska idin nuuj oo naas nuujisa, dembi idinkuma aha taasna. Macnaha maxaa dhici karta xataa iyadoon labadii qof isqaba ayaa ilmihii maxaa hooyadii ilmaha dhashay naasaheeda caanaba maba lahaba, ilmihii waxay ka nuugaan ma laha. Odaygii wuxuu raadin karaa qof markaasi dhashay ama haween kale oo ama qaraabadiisa ahaatee ama qofkay rabta ahaatee ayuu ilmihiisa u raadin jira u raadin karaa oo naaska u nuujiya. Wa ummahaatukum min alradaacati ilaahay uu yiri weyaan, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam markii maxaa la yidhaha waata Xaliimana Sacdiya loo raadiyey ay nuujisay. Marka waxa weeyaan way bannaan tahay. Marka ilmahaas naaska nuugay oo hooyadaa kale nuugay, taa hooyadiisay noqonaysaa. Naagta naas caane naaskeeda uu nuugay ninkeeda aabihiis buu noqonayaa. Ilmihii ay dhaleen walaalihiis min aradaaca ayay noqonayaan. Marka waxyaalo badan baa ka ratibmaya, waxyaalo badan ayaa ka ratibmaya. Tan kale de waxa weye hadda waxaa arkaysaa qofkan haweentan waxa weeyaan way dhashay, caano baa naaseeda caanihii waxbaa maxaa la yidhaha. Markaasay ilmo gurigii imaan guriga walaasheed ama guri kale qof kale ay tegaysaa, ilmihii meesha ay dhaleen ayay naaska u dhigaysaa. Ilmaha haddii caanaha ay cabaan oo caanahaas ay ka dhargaan hadda hooyad waxa weeyaan. Marka ilmaha markaad naaska u dhigayso ku xisaabtan haddii caanahaaga ay ka dhargaan oo ay cabaan oo maxaa la yidhahdaa in hooyadood aad noqonayso oo ridaac ummahaatu min aradaaca aad noqonayso. Marka taa inaad ku xisaabto weyaan. Hadhow meesha marka waxaa ka dhalanaya axkaan iyo markaa ku saabsan radaacada ka dhalanaya. Marka ma aha in maxaa la yidhaha, inkastoo culummada qaar ay yidhahdaan 5 jeer ayaa shardi ah inuu nuugo, qaarna ay yidhahdaan hal mar hadduu nuugo caanaha ka dhergo waa isku mid. Macnaha kolley kutubta fiqiga loola noqonayaa, laakiin waa arrin markaasi qofka inuu ku feejignaado loo baahan yahay, oo adigoo macnaha ilmo dhalay naasahaagu marka caano ay leeyihiin inaad ilmo kale oo qof kale uu dhalay aada nuujiso caanaha uu cabo, waxaa ka dhalanaya axkaan oo markaa radaacada iyo wixii ku saabsan baa ka dhalanaya. Waxa weeyaan sida ilaahayba markaa suuratu nisaa uu ku sheegay, wa ummahaatukum min alradaacati wa akhawaatikum min alradaaca, waxyaalahaas oo dhan ka dhalanaya. Marka hadda waxaa laga hadlayaa hooyadii wax dhashay, wax xanuun baa u diiday oo mathalan inay ilmaheedii nuujiso way kari weysay, waa xanuun baa haya, ama naaseedaba caano ma laha oo ilmihii ay ka nuugaan. Odaygii marka waxaa u furan inuu raadiyo hooyo kale oo nuujisa. Inkastoo hadda waxa weeyaan waxaas ba hadda masaaso iyo caanaboore ilma loo qasay haddii macnaa wixii ay dhacaan saas lagu koriyo, haddana kolley caanaha hooyada uu ka nuugayo ayaa caafimaad ahaan ilmaha u caafimaad badan. Hooyadii hataa iyadoo maxaa la yidhahdaa caanihii ilmihii nuujin karta iyadoo wax cudur aan qabin ayaa laga yaabaa inay diiddo. Waxay diidaysaa naasihi inay soo dhacaan, ilaan markii naaskii la nuugo marka dambe qofkii naasihi way dhacayaan. Marka si taa aysan u dhicin, waxa weye naasi ilmihii caano maba siinaysa, waxa weye caano boore iyo waxay u qasaysaa iyo baashii masaasadii dhaladii wax loogu shubaya. Marka waxaa la ogaaday cilmi ahaan iyo caafimaad ahaanna waxaa loo ogaaday caanahaas ilmaha hooyadood ay ka nuugayaan inay ka caafimaad badan yihiin caanaha markaa loo qasayo dhalada iyo wax loogu shubayo. Marka haddii hooyada ay jiran tahay, wayba jiran tahayba, wax ma nuujin karto. Haddii maxaa la yidhahdaa dhibaato kale ay jirto oo markaa diidaysa in hooyadii ay wax nuujiso, dhib ma laha, markaa naa kale oo nuujiso oo markaasi ilmo dhashay waa loo raadin karaa oo saasay lacag ku qaadanaysaa. Marka taasaa hadda meesha looga hadlayaa. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad u nuujin dalabtaan awlaadakum caruurtiina, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina. Waa goorma? Idaa sallamtum haddaad gacanta ka saartaan, siisaan haweenkii wax idiin nuujinayay, haddaad gacanta ka saartaan maa aataytum wixii aad siiseen bilmacruufi, si wanaagsanna aad ku siisaan. Ilaan ijaar bay qaadanaysaa qofka ilmaha kuu nuujinaya, waxa weye lacag buu kaa rabaa, masaariif iyo waxbuu kaa rabaa.
Marka waxoodii xuquuqdoodii haddaad siisaan aad ku heshiiseen, waxa weeyaan markaa dhib ma laha. Idaa sallamtum, haddaad siisaan ood u dhiibtaan macnaha haweenkii wax idiin nuujinayay, maa shaygii aataytum aad siiseen, wixii aad siiseen ood ku heshiiseen macnaha haddaad gacanta ka saartaan oo bilmacruufi si wanaagsan oo macruufana markaasi aad ku siisaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bimaa shaygii taclamuuna tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun kii arkaya inuu yahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya inuu yahay. Meeshaasna waxaa looga soo baxay naasnuujintii iyo radaacadii iyo wixii ku saabsan. Waladiina yutawafawna minkum, halkaana waxaa laga galayaa haweentii markaa laga dhintay ciddadeedii iyo wixii ku saabsan. Marka meesha anoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.